Maanta waxaan ka hadlaynaa nin si weyn taariikhda ugu galay dunida Carabta iyo dunida Islaamka, Saddam Xuseen. Laakiin su'aashu waa, ma aha halyey Islaam ah mise wuxuu ahaa hogaamiye muran badan dhaliyay? Qarnigii 20aad waxaa dunida Islaamka iyo Carabtaba ka soo baxay hogaamiyayaal magac weyn reebay, qaarkood lagu xasuusto geesinimo iyo ad adeeg, qaarna lagu xasuusto muran, cabsi iyo dagaallo. Mid ka mid ah magacyada ugu hadalheynta badnaa waa Saddam Xuseen. Saddam wuxuu dhashay 28 Abriil 1937 tuulada Al Awja ee u dhow Tikrit, dalka Ciraaq. Wuxuu ku soo barbaaray nolol adag
oo saboolnimo iyo qalalaaso siyaasadeed hareeyeen. Wuxuu ku biiray fikirka xisbiga Baath isagoo aad u yar, halkaas oo uu ku bartay halgan siyaasadeed, abaabul iyo sida awood loo kasbado. Sanadkii 1979kii ayuu si rasmi ah ula wareegay xilka madaxweynaha Ciraaq, balse saameyntiisu waxay horey ugu muuqatay dowladdii ka horeysay. Markii uu talada qabtay, wuxuu bilaabay inuu dhiso dowlad adag oo si buuxda gacanta ugu hayo ciidamada, sirdoonka iyo dhaqaalaha dalka. Fadlan channelka haddaa ku cusubtahay subscribe iyo saar, like-tana taawo. Mahadsanid. Saddam Xuseen awood kuma uusan qabsan hal mar oo keliya, balse wuxuu ku gaaray si tartiib tartiib ah, isaga oo adeegsanaya siyaasad xisbiga dhexdiisa ah iyo gacan ku haynta hay'adaha amniga.
Biiristii xisbiga Baath. Saddam wuxuu ku biiray Carab Socialist Baath Party isagoo da'yar. Xisbiga Baath wuxuu ku dhisnaa fikir qarannimo Carbeed iyo hanti wadaag.
Halkaas ayuu ku bartay xeeladaha siyaasadeed iyo sida loo abaabulo taageero.
1960meeyadii Saddam wuxuu door muuqda ku lahaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ahaa dowladdii markaas jirtay. Afgembigii 1968 xisbiga Baath wuxuu sameeyey afgembi military oo talada looga tuuray dowladdii Ciraaq. Hogaamiyihii afgembigii kadib wuxuu noqday Axmed Xasan Albakar, kaas oo ah nin qaraabo dhow la ahaa Saddam. Inkasta oo Albakar uu ahaa madaxweynaha, Saddam wuxuu noqday ninka labaad ee ugu awoodda badnaa dalka. Wuxuu gacanta ku dhigay hay'adaha sirdoonka, amniga iyo ciidamada gudaha, xoojinta awoodda gudaha. Intii u dhaxaysay 1968 ilaa 1979, Saddam wuxuu si tartiib ah u dhisay shabakad daacad u ah isaga, qoys, qaraabo iyo xubno xisbiga ka tirsan. Wuxuu sidoo kale xakameeyey cid kasta oo mucaarad ah, isagoo adkeynaya maamulka iyo kalsoonida uu ku leeyahay ciidamada.
La wareegistii xilka. Bishii Julaay 1979kii, madaxweynaha Albakar si rasmi ah ayuu xilka ugu degay. Qaar badan oo taariikhyahanno ah ayaa aaminsan in Saddam cadaadis ku saaray si uu xilka uga tago.
Saddam wuxuu isla markii noqday madaxweynaha Ciraaq. Wax yar kadib markii uu xilka qabtay, wuxuu qabtay kulan caan noqday oo xisbiga Baath ah, halkaas oo lagu sheegay in ay jiraan shirqoollo ka dhan ah dowladda. Xubno badan ayaa la xiray ama la dilay, taasoo cabsi gelisay cid kasta oo ka hor imaan karta. Tallaabadaas ayaa si buuxda ugu suurtagelisay inuu noqdo hogaamiye awood buuxda leh. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq wuxuu noqday mid ka mid ah dagaalada ugu ba'naa ee laga diiwaangeliyo Bariga Dhexe qarnigii 20aad. Dagaal socday 8 sano, 22 Sebteembar 1980 ilaa 20-ka Oktoobar 1988, kana dhashay dhimasho iyo burbur baaxad leh labada dal. Ciraaq waxay doonaysay inay dib u hesho maamul buuxa ee Shatt al Carab, kanaab u ah xuduudda labada dal, taas oo horey loo heshiiyey 1975tii lagana qaatay Ciraaq kadib kacdoonkii Iiraan 1979. Hoggaanka Iiraan wuxuu ku baaqay in fikradda Islaamiga ah la faafiyo, taas oo calool xumeyn ku noqotay xukuumadda Baath ee Saddam Xuseen, maadaama ay ka cabsi qabtay in ay kor u qaaddo kacdoonka Shiiciga oo ka dhaca Ciraaq. Saddam wuxuu doonayay in Ciraaq ay noqoto quwadda ugu weyn xeebta Gacanka Faaris, gaar ahaan adduunka shidaalka. 22 Sebteembar 1980 ciidamada Ciraaq waxay si kedis ah u qabsadeen dhulal badan oo galbeedka Iiraan, iyaga oo ku doodeen in Iiraan ay weerartay qoyskoodii hore ee xadka.
Magaalada Qarmashrax oo muhiim u ahayd istiraatiijiyadda Iiraan ayaa la qabsaday, balse dagaalka ayaa si degdeg ah u adkaaday markii Iiraan ay ka hortimid iyada oo dib u soo qabsatay magaalada sanadkii 1982. Ciraaq ayaa kacday si ay u hanato dhulal badan, balse ciidamanka Iiraan oo ay hogaaminayeen Growth Revolution Guards waxay si adag uga hortageen Ciraaq. Iiraan waxay gaartay guulo muhiim ah sida dib u qabsashada magaalada Qarmashrax. Marka la joojiyay dagaalka hore, dagaalku wuxuu noqday mid qaraar, iyadoo labada dhinac isku dayeen inay burburiyaan ciidan iyo dhaqaalaha midba midka kale. Iiraan waxay isticmaashay weeraro badan, xitaa malaayiin askar ah oo aan hub buuxa lahayn. Ciraaq waxay ku tiirsanayd hub culus, qalabka dagaalka casriga ah iyo taageero dibadda ah. Ciraaq ayaa ku dagaalantay hub sun ah oo laga yaabo inuu.
Noqday midkii ugu weynaa tan iyo dagaaladii hore, isagoo ku weeraray ciidamada iyo xitaa rayidka Iiraan tobanaan jeer. Kadib sannado badan oo dhimasho iyo burbur ah, labada dal waxay oggolaadeen qaraarkiisa UN Security Council Resolution 589 oo lagu joojinayo dagaalka, taasoo dhaqan gashay 20-ka Agoosto 1988. Inkasta oo dagaalka si rasmi ah u joogsan, heshiis nabadeed rasmi ah waxa uu dhacay 1990-kii, kadib markii labada dal dib u soo celiyeen xiriirkooda diblumaasiyadeed iyo kala bixidda ciidamada. Khasaarooyinka dhinac walba, qiyaasaha guud ee dhimashada waxay gaari karaan ilaa 1 milyan oo qof ama ka badan, askar iyo rayidba. Labada dal waxay arkeen burbur dhaqaale, magaalooyinka barakac iyo tirada badan ee dhaawacyada taagan. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq wuxuu ahaa muran dheer oo labada dal ka dhex qarxay, dagaal dhul siyaasadeed iyo mid istiraatiijiyadeed isku dhafan. Waxa uu sababay burbur iyo dhimasho la awood sheegan karin, isagoo aan guul muuqata u keenin cidna, balse si qoto dheer u saameeyay Bariga Dhexe.